رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم، رمضان كريم كريم كريم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Waa qisaskii saxaabada. Saxaabiga maanta aynu ka sheekeyn doonaa waa Cuthmaan binu Cafaan. Cuthmaan binu Cafaan wuxuu ahaa dan nuureyni wa saaxibu lhijratayni wa zawju ibnatayni. Ninkii danuureyn la odhan jiray, labada nuur lahaa, labada hijraba hijrooday, labada habloodee nebigu caleyh salaatu wasalaame Ilaahay uu ninka uga dhigay. Cusmaan binu Cafaan qoomkiisa wuxuu ahaa nin sharaf iyo wanaag ku leh, ilaa Quraysh siday u jeclayd ay caruurta ku heesi jireen, ay odhan jireen: "Uxibuka waraxmaani xuba Qurayshin licuhmaanin." Waxaan kuu jecelay sida Cusmaan ay Quraysh u jeceshahay. Markii islaamka nuurkiisu soo baxay, Cusmaan bin Cafaan wuxuu ka noqday saabiqiina ila lislaam, dadkii ugu horreeyey islaamka ku soo biiray. Cusmaan bin Cafaan islaamnimadiisina waxay leedahay qiso aan la ilaabi karayn. Qisadaasina waxa weeyaan in markii jaahiliyada la ahaa ayaa Maxamed ibn Cabdillaah rasuulku waxa u guuriyey naftiisii Ruqiya, in adeerkeed, in adeerkii nebiga caleyh salaatu wasalaame Cutba ibna Abilahab. Dabeedna saasay waxa weeyaan sawjo ugu ahayd. Dabeedna waxaa ogaaday Cusmaan bin Cafaan oo waxa weyaan isaguna markaas waxay culimmadu yidhaaheen ay markaa hami badan iyo in looga dheereeyey mahmuum ku noqday. Laakiin habaryartii Sacad ibnu Kurays, Sacda bintu Kurays, ayaa waxay ahayd gabadh aada u caqli badan. Waxay tihi: "Waar waxa soo baxaya nebi baa soo dhow inuu soo baxo, sanamadan iyo waxanba burburiya, dadkana ugu yeedhay in Ilaahay la caabudo, diintiisana insha Allah ay markaa raqbe iyo dhiirigelin ugu samaysa." Cusmaan bin Cafaan wuu iska tegey isagoo dhegtiisa iyo maskaxdiisa ay maqaaladii habaryartii kasii buuxdo. Abaabakar buu arkay. Abubakar baa markaa uga sheekeeyey xadiiskii. Waxaanu Abubakar ku yidhi: "Habaryartaa run bay sheegaysaa, waxay kaaga warantayna waa run, khayrna ku baashaaraysa. Cusmaanow, nin caqli wanaagsan baana tahay, arrimuhuna kaama qarsoona. Maxay yihiin?" buu yihi. "Sanamadan ay dadkeenu caabudayaan miyaanay dhagxaan ahayn aan waxba maqlayn waxna arkayn?" "Haa," baan ku idhi, buu yihi Cusmaan. Wuxuu yihi markaa: "Habaryartaa waxay sheegaysaa waa xaq, rasuulka ay sheegaysaana waaba soo baxay, waxaana loo soo diray kaafa dadka oo dhan bidiin alhudaa walxaq, diin hanuuna iyo xaqana waxa weeyaan waa ku hogaaminaya. Waa ninkaas soo baxay rasuulku waa kuma?" buu yidhi. Waxa uu Abubakar ku yidhi: "Waa Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmudalib asaadiq alamiin." Abaabakar wuxuu ku yidhi: "Waa isaga laftiisii." Markuu yidhi: "Masaadiq alamiin ba ahaa?" "Waa laftiisii," buu yidhi. "Waar maad ii geyn?" buu yidhi. Way israaceen, dabeedna rasuulkay u yimaadeen. Rasuulku markuu arkay Cusmaan wuxuu ku yidhi: "Ilaahay rumee, Ilaahay gaar ahaan idinku Quraysha idinkiin soo diray, wa ilaa khalqi illaahi caama, ummadda guud ahaanna waa lay soo diray." Rasuulku caleyh salaatu wasalaame Cusmaan wuxuu yihi: "Markaan indhaha saaray, hadalkiisiina maqlay, Ilaahay qalbigayga waa ballaadhiyey, risaaladiina sidaasaan ku rumeeyey. Waxaanan qiray," buu yihi, "ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamadan rasuulullah ayaan qiray," iyadoonay markaa weli dad badani rasuulka caleyhi salaatu wasalaame aanay rumaynin. Rasuulka waxaa cadaawad markaa xilligaa u muujistay Abaalahab iyo gabadhiisii Umu Jamiil. Ilaahayna waa kii kusoo dejiyey: "Tabat yada Abi Lahabin watabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxadab, fii jidiha xablun min masad." Waxaa sii badatay markay aayadahaasi soo degeen calool xumadii iyo xasdigii ay u hayeen Abaalahab iyo gabadhiisii Umu Jamiil.
Muslimiinta. Dabeedna inankiisii Cutba wuxuu amray Abaalahab inuu furo Ruqiya bintu Maxamedin sala allahu calayhi wasalam, Ruqiyo ina Maxameda, si nebiga ay dhibaato ugu noqoto furitaankaas. Cusmaan bin Cafaan markuu maqlay in la furay Ruqiya aada buu u farxay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaame ayaa markaa u weydiistay, rasuulkuna uu u guuriyey. Waxaa u soo dhistay Umulmuminiin Khadiija bintu Khuwaylid ayaa markaa usoo dhistay Cusmaan bin Cafaan. Cusmaan bin Cafaan markuu ogaaday adeerkii Xakam ayaa waxa uu yidhi, ma diintii Qureysheed baad ka noqotay? Waa markaa adeerkii waa dhibaateeyey. Ma diintii aabbayaasha baad ka baxaysaa iyo awowayaada, diin cusub baad gelaysaa? Dhibaato badan ayuu u geystay, laakiin Cusmaan bin Cafaan waa u dhabar adaygay. Markii dambena waxa weeyaan waa uu fasaxay adeerkii. Cusmaan bin Cafaan wuxuu ka mid noqday awal almuslimiina hijratan ila alxabasha, muslimiintii ugu horeysay ee u hijrootay Xabasha. Waxaana raacday sawjadiisii Ruqiyata bintu Maxamedin sala allahu calayhi wasalam, Ruqiya ina Maxamed nebiga caleyh salaatu wasalaam. Rasuulku markay tegayeen waa sii nabadgeliyeeyey. Waxa uu ku yidhi: saxiba allahu Cusmaanan wa sawjatahu Ruqiya. Ilaahay waxa weeyaan ha idin garab galo, ha idinla jiro. Ina Cusmaana awalu man haajara biahlihi bacda nabiyi llaahi Luud. Cusmaan waa ninkii ugu horeeyey ee la hijrooday reerkiisa nabiyullaahi dabadi Luud, nabiyullaahi Luud dabadi. Cusmaan bin Cafaan markay tegeen Xabasha, waxa aada qalbigiisu ugu soo muraaqooday rasuulkii iyo magaaladiisii Maka. Markii dambe waa soo noqdeen, dabeedna Makay joogeen. Markii dambena waxay la hijroodeen rasuulka caleyhi salaatu wasalaame, hijiradii waxa weyaan u Madiine u hijrooday. Cusmaan bin Cafaan dagaaladii oo dhan waa ka qayb galay ilaa dagaalkii Beder mooyaane. Kaa wuxuu ku mashquulsanaa baa la yidhi xanuun rogrogiddii sawjadiisii Ruqiya, waxaanay dhimatay xilligaa. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam waa ka murugooday, aad baanu Cusmaan ugu tacsiyadeeyey. Xoolihii Beder laga helayna wuu ka qeybgeliyey, nin Bedriyana markaa wuu ku tiriyey. Waxaanu u guuriyey inantiisii Umu Kalsuum ayaa u guuriyey, waxaana loo bixiyey Dan Nuureyn. Waana ninka keliya guursaday laba hablood oo uu nebi wada dhalay, ninka guursaday weeyaan Cusmaan. Taariikhda halkaas ayaa uu ka galay, muslimiintana aada ayuu ugu hiilin jiray Cusmaan bin Cafaan. Insha Allah halkaasi xalqadana inoogu joogeysaa. Sal allahuma calaa sayidina Maxamed.